Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah. Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ama dalkaanay nala leeyihiin, ma dadkaanay nala leeyihiin, maxaa nagala dhexeey, dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeennii nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay-addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shalay ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnaayad ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay intii ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa jagboyntiyo iyo bara koontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu koontaroolo. Haddii kaloysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday, dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amraan inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamaday, macawistaada, shaatigaaga qaado, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Waddooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga waddooyinka si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa iyadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaasu soo ma caddo? Yes, aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilaahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa annaga iyo ugu tagno, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabna inaan uga harnee, dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saarayan aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirno, soo ma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaado yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa inaan magacii iyo wanaaggii aan shala samaynay dib inaan u noolaynaan rabnaa. Warkaasu macad yah? Intaas ma isku raacnay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihi, aad iyo aad waa mahadsantihi.